Of the Security Council for the month of February. And in keeping with the tradition, Ambassador Carolyn Rodrigues Birkett.
Qaramada Midoobay oo mar kale caddeysay mowqifkeeda aqoonsiga Somaliland kadib war ay ka heleen Itoobiya. Wadamada ugu tunka weyn qaaradda Yurub oo aqbalay aqoonsiga Somaliland. Abiy Axmed oo si muuqata ugu guuleystay ka dhabeynta heshiiska Biixi Xasan iyo xaaladda oo ku xun tahay. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelku kusoo gaaro, subscribe saar, daawada nagu soo biir. Halkani ayaan kuugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey, xogihii ugu dambeeyey ee xiisada Somaliland, Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya, heshiiska dhinacyada ay wada gaareen iyo xogtii ugu dambeysay ee la helayo. Hagaaga daawade. Qaramada Midoobay ayaa u muuqata mid si rasmi ah aqoonsi u siineysa Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ay caddeysay mowqifkeeda heshiisyada kala duwan ee la galay. Qaramada Midoobay waxay si cad oo ugu dhabeyneysaa in heshiisyadii u dambeeyey ay tahay aqoonsi ay Jamhuuriyadda Somaliland siiso, waxaana dhinaca kale mowqifkeedu yahay in aqoonsiga Somaliland hadda si rasmi ah u socdo. Itoobiya ayaa dhowaan u dirtay markii Guddiga Amniga Qaramada Midoobay ama Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ay wada fadhiyeen waraaq ay ku sheegayso in Somaliland ay dhammeysay hanaanka guud ee ilaalinta nabadgelyada, deris wanaagga iyo sidoo kale iskaashiga dhaqaalaha, taas oo keentay kuna qasabtay in Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya heshiis ay la gasho, heshiiskaas oo ah mid sidoo kale lagu horumarinayo qaaradda Afrika. Qaramada Midoobay waxay taageereen heshiiska, waxaana Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay uu sheegay inaanu aqbali karin waraaqda kasoo baxday dowladda Soomaaliya ee lagu sheegayo in kulan weyne laga yeesho arrinta heshiiska Somaliland ee Itoobiya. Taasi waxay dhabarjab ku noqotay xubnihii Soomaaliya ku matalayay Qaramada Midoobey, waxaana guuleystay waraaqdii ay direen xubnaha Itoobiya. Dowladda Itoobiya waxay halkaas ka sheegtay in Somaliland ay tahay wadan dhammaystiran oo maanta ay tahay in heshiisyo lala galo, sidaa taas beddelkeedna dowladda Soomaaliya oo diidan Somaliland iyana ay ku sameyneyso dhaqdhaqaaqyo aanan ahayn kuwo guuleysan karaa. Si walbaba oo dadaaladaas ay u sameeyaan dhinacyada, ma aha wax guuleysan kara. Sidaa daraaddeed Somaliland waa dal madax bannaan, waxay buuxiyeen shuruud walba oo dal madaxtinimo uu ku heli lahaa, shuruudahaas oo dhammaan aynu ka aragnay, Itoobiya ayaa warkeeda sidaas ku tiri. Tani waxay guul u tahay dowladda Somaliland. Jamhuuriyadda Somalilandna waxay Qaramada Midoobay ka heshay tallaabooyin hor leh. Haddii ay Qaramada Midoobay tallaabooyinkaas ay Somaliland xilligan laga qorayo ay sii kordhaan, Somaliland waxay si rasmi ah u heli doontaa aqoonsi. Dowladda Itoobiya tan iyo markii ay isku dayday Soomaaliya in ururada caalamka ay isku daydo inay u marto, waxay bilowday inay xulufaysi ka sameysato wadamada. Haddaba Itoobiya waxay adeegsatay Midowga Afrika oo Soomaaliya loogu adkaaday, IGAD oo ay diiday Itoobiya inay tagto, iyo in Qaramada Midoobay waraaq loogu dabadiray looguna sheegay in Somaliland ay tahay waddan madax bannaan, heshiisyo caalami ahna geli karaa. Tallaabooyinkaas oo dhan waxay ka hor imaadeen wixii uu waday Xasan Sheekh Maxamuud, waana midda ka cadheysiisay oo uu ku sheegayo inuu ka xun yahay sida ay Soomaaliya xilligan ay u wajahayso siyaasadeeda arrimaha dibadda. Dowladda Itoobiya waxay saaxiib iyo wadaag ka dhigatay wadamada badankood ugu quwad weyn dunida, kuwaas oo Itoobiya u muujiyay inay saaxiib iyo wadaag yihiin, taas oo keentay inay soo degdego oo dhinacyadu ay awoodooda sii korodho. Si kastaba, heshiisyadani waxay noqon doonaan kuwo rasmi ah, dhinacyaduna waxay gaari doonaan heshiisyo kama dambeysa, taasoo ugu dambeyn dhalin kara in Somaliland iyo Itoobiya ay si rasmi ah heshiiskooda ugu dhabeeyaan, ugu dambeyna dhinacyadu ay is aqbalaan. Dhinaca kale, Qaramada Midoobay waxaa laga yaabaa in saacadaha soo socda ay soo saarto waraaq ay ku caddeynayso mowqifkeeda rasmiga kuna aadan inaysan aqbali doonin tallaab qaldan oo ay qaado dowladda Soomaaliya. Qaramada Midoobay waxay digniin u diraysaa cid kasta oo nabadgelyo diidan. Dowladda Soomaaliya iyo madaxdeedu waxay marar badan warbaahinta ka sheegeen inay dagaal diyaar u yihiin, halka Itoobiya iyana ay ka sheegayeen warbaahinta in nabadda Geeska Afrika ay wada ilaalinayaan, taas oo ah hadallada loo kala durxurayo marka la joogo arrinta diblomaasiyad. Dowladda Itoobiya waxyaabaha ay ku jebisay dowladda Soomaaliya ayaa ah in inta ay heshiisyadani socdeen hadal xanaf aanu Itoobiya sheegin, taas beddelkeedna ay dunida tusaysay in Somaliland ay tahay waddan madax bannaan oo maanta heshiisyo caalami ah geli karaa. Dhinaca kalena waxa uu Itoobiya dadaaladooda oo dhan isugu geeyeen sidii wadamada saaxiibe ay una noqon lahayd looguna difaaci lahaa fagaarayaasha caalamka, taasoo hadda guul u ah. Dhinaca kale, wadamada ugu tunka weyn qaaradda Yurub ayaa aqbalaya in aqoonsi loo raadiyo Somaliland, arrintaas oo gadaal uu ka riixayo Abiy Axmed. Wadamada caalamku waxay hadda saf iyo tartan kula jiraan sidii ay Somaliland ku heli lahayd aqoonsi. Madaxweyne Muuse Biixi iyo Abiy Axmedba qodobada ay ku heshiiyeen ayay qayb ka tahay in Abiy aragtida Somaliland uu wadamada caalamka ka gadi doono.
Haddaba dadaaladii ugu dambeeyay ayay wadamada ugu tunka weyn dunida wadaan si ay Somaliland u siiyaan aqoonsi rasmi ah, aqoonsigaas oo ugu dambeyn noqon doona in Jamhuuriyadda Somaliland ay noqoto jamhuuriyad madax bannaan, kana madax bannaan koonfurta Soomaaliya. Somaliland 30kii sano ee u dambeysay si iskeeda ah ayaa dhulkeeda u maamulanaysay. Waxay Soomaaliya dheer tahay doorasho qof iyo cod ah oo iyada bes ay qabatay marka la eego Soomaaliya oo dhan. Sidaas oo kale waa wadan helay guud ahaan amni, iskaashi dhaqaale, isku filnaanshiyo iyo dhinac walba oo wadani uu ku heli lahaa aqoonsi. Haddana Somaliland waxay wadaa dadaaladii u dambeysay. Maantana waa taas loo jeedo in wadamada ugu tunka weyn qaaradda Yurub u sacabatumayaan in Jamhuuriyadda Somaliland ay hesho aqoonsi rasmi ah, aqoonsigaas oo ugu dambeyn noqon doona mid rasmi ah oo dhinacyada heshiis ay ku wada gaaraan. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa si muuqda ugu guuleystay karabeynta heshiiska Muuse Biixi iyo sidoo kale isagoo ay wada seexdeen. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu marar badan sheegay in aanu u joogsan doonin, si walbana uu heshiiskaas ugu dhabeyn doono, taasoo ugu dambeyn rasmi noqotay. Wuxuu ra-iisul wasaaraha Itoobiya sheegay in dadaal walba uu ku hori doono sidii uu heshiiska ugu dhabeyn lahaa, ugu dambeyn ay keeni lahayd in heshiisku noqdo mid rasmi ah. Maanta Itoobiya waxay ka dadaaleysaa sidii heshiiskaas rasmi u noqon lahaa, ayuu ra-iisul wasaaraha Itoobiya marar badan yidhi. Ugu dambeyn waxay u muuqataa inuu ku guuleystay ka dhabeynta heshiiska. Ciidamadiisa iyo saraakiil badan ayaa ku sugan magaalada Hargeysa, kuwaas oo wasgelihiisa wasiirada qaar ka mid ah, waxaana halkaas ay u wada joogaan in heshiiska si rasmi ah dhinacyada ay wada gaaraan. Tallaabahani oo dhan waxay ka hor imaanayaan dhaqdhaqaaqyada uu waday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan xaaladda ay ku xun tahay. Dhinacyada Abiy Muuse Biixina waa u guuliyo farxad oo waxay doonayaan in heshiiskoodu uu noqdo mid rasmi ah. 1dii Janawari ayay heshiisyo wada gaareen, waxaana tani markaas socday dadaalo lagu fashilinayo. Si walbo ay dowladda Soomaaliya isugu dayday in dadaaladaas ay heshiisyada ku fashiliso oo ay ku fashilanto, qorshaheedu ma aanu noqon mid guuleysta. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku bixiyey ururada bulshada caalamka iyo dhinac walba oo taageere ah lacago badan sidii ay Soomaaliya u heli lahayd taageerid dhinac kasta, balse dhammaan dhinacyadaas waa ay fashilmeen, waxaana ugu dambeyn ay kusoo gabagabowday in heshiiskaas uu fashilmo oo dhinacyaduna heshiis rasmi ah ay wada gaaraan. Itoobiya iyo Somaliland waxay iska kaashan doonaan amniga, dhaqaalaha, tababaridda ciidanka iyo in sidoo kale dowladda Itoobiya yeesho ciidamo ay geysato aagga badda lagu haye, halkaas oo baddaas dekad laga dhisi doono. Waxaana fulinteeda le Imaaraadka qorshaha heshiiska, halka Itoobiya iyo Somaliland ay noqon doonaan faa'iideystayaasha ka heli doona mashruucan baaxadda weyn oo ay Somaliland muddo dheer shacabkeeda u raadinaysay. Waxaase guul u aragtaa dowladda Itoobiya inay si rasmi ah kaga dhabaysay heshiiskan ay muddada dheer xiirinaysay, halka dowladda Soomaaliya inay wejigabax fagaarayaasha kala soo baxayso kuna fashilmayso. Aragtidaada inoo reeb daawada muuqaalkan, ishaargalay, like saar daawada, nabadgelyo.